Dee Jimcaale dowladda Soomaaliya uu ka socdaa, dowladda federaalka Soomaaliya oo ummaddii Soomaaliyeed u dhexaysa buu ka socdaa. Haddii ay qabiil tahayna, qofka qabiilka u haysta halakan ha yimaado oo Majeerteen dhexdiisa ah, annaga ka waraabinayne.
Marka Jimcaale waaba taliyo federaal aad leedahay, waa ka teetal sarreeya stateka waxa joogo o dhan.
Ha, haddii laakiin Waxa joogo oo dhan waxa joogo oo dhan waa ka iikaadi adeer, iikaadi adeer, muud ii gal horta, muud ii gal, hadalka ii daayda daqadaanaa leh. Dhow Jimcaale Soomaaliya uu ka socdaa, dowladda Soomaaliya uu ka socdaa. Soomaali nooc walba ay tahay, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaba, ciddii Soomaaliyuuna ka socdaa. Wiilkii Majeerteena oo halkaasi raba inuu mataqaanaa mulaaxo u niikiyo Jimcaalina burush xaar la mariyo, adeer, qolakan soo kor, waa lagaaga jawaabaya. Adiga hooyadaaba istaagga lagaa ridaya. Manama dadkaa u dhuuman jidhaa mooday. Annaga hadda magaalada Garowe joogna, amniga Garowena Jimcaala gacanta ku haya. Hooyada nacla ku yaala ma biinaa baa ka dhigi kadhaa? Lagama dhigi karo bina. Maxaa loo galgalanaya haddaa dad alaka dhalinyaro Majeerteena baa alaka ujeeday? Midda kale fiiriya daay, waxa caqliga dadka waxa laga dhaadhicinaya MJ is MJ. Waxaana rabaa in Jimcaale burush xaar la mariyo. MJ is MJ na waa lagu koray. Jimcaale yuu yahay? Laysku rido hilbadirirka waxaa loogu tagaa Ciisaha Nugaal. Nacla bidii ku dhalay hooyadaaba ku yaala. Dadka edabdarrada iyo dhaqan xumada yaa lala doonan. Xasan Shire Abgaalna waa awdharka Garowe, labaduba Garoway ka doobiyaan. Cid biinaa ka dhigi kadhana ma jidho. Qofkii Majeerteena oo galgalanaya waxba berihaas la dhicin, ama qofkii Daarood ama Hawiye ama Dir noocu doona aade, halkaas dood ha keeno. Oo Jimcaale isaga iyo hooyadiisba halkaa booca baa lagu dhegayaa, futadu kaadida ka sii deynaya. Ha, meeshaan bakbak iyo qaylo looma baahna. Haddii system dowladeed lagu hadlaayana waa ku soo gufina.
Raggii halkan
Haddii system dowladeed ikaadi Ikaadi inaad anigu waaba sii degaya, shaqa ku jira.
waa ku daba mareen.
Haddii system dowladeed laga hadlana, Jimcaala dowladda Soomaaliya magacowday, waa taliyaha 54aad, qaab dooliya buu ku socdaa, waana ninka dowladdu ay usoo magacowday dhanka bari. Qaabka systemka dowladdana waa lagula hadlayaa.
Oo maamulkiisu ilaa iyo bari ilaa iyo bari waa Ilaa iyo bari waa gaadhaa miya?
Af qabiil haddaad kusoo weerartidna af qabiil baa lagugu dhabayaa. War meel kasta waa gaaraayo niyo hadal ku soconay, waa idin salaamayaa.
Waaya, raggii magacda ku taagnay markii wiilkaas soo galay.
Igu xiji, igu xiji, laayon igu xiji.
Anaa la de.
Yo, anaa sii degaya, laayon igu xiji.
Maxaad Badusha abwan.
Ii kaadi inaan 2 daqiiqo igu xiji, 2 daqiiqo anna inaan sii degaya rabaa, 2 daqiiqo iga
Jimcaala soo dhaafay, kuwii kale waa daba mareen, waa carareen.
Haa, ii kaadi. Horta halkan hadda dad waxaan arkayay ka hadlaya Jimcaale. Horta Jimcaale marka hore horta waa Puntlander, Puntland in badan usoo shaqeeyey, waxa weeye Suud iyo Garamaal Mudug. Markii laga soo tago Puntland, waxa weeye waa taliyo waxa weeye Soomaaliyeed. Maantana waxa weeye taliyaha 54aad iyo aagga bari oo dhan weeye waa loo soo magacaabay. Taasna weligeeda federaalka waxa weeye dee saami qaybsi lagu lahaa oo federaalku dee dadku u dhexeeya, Soomaaliya oo dhan buu u dhexeeya. Maanta waxa weeye ka hadlaya la wareegaya burushka xaarka leh ama shaabadda la wareegaya, horta waa dad wax magarata ah oo Soomaali oo dhan victimka weeye sida tooska ah. Marka anagu waxaan leenahay dadka victimka ah oo Soomaaliya oo dhan waxa weye victimka ka ah, oo qofkii mataqaanaa xil ka haya Soomaaliya u yaqaana argagixisada, waa qof mataqaanaa Soomaaliya oo dhan nacsan weeye, aan Soomaali ahayn. Marka waxa weeye ciidamada Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed.
Marka Qofkaasi mustaqbalkiisu see noqonayaa?
Inaad waxay ku damaynaysaa meel mugdiya bay ku damaynaysaa.
War abwan Siciid soo qabo, Siciid yarkaa ugu qoran tahay, hoos baan aadayaa.
Soo qabso abwaan.
Haye.
Wax yar ii gala
Soo qabo. Jimcaale.
Ha iga dhex gelin inaad ha iga dhex. Marka walaal, waxaan ku sheegayaa Jimcaale waxa weeye waa gobolka Nugaal, ciidamada wuxuu xukumaa waxa weeye guutada waxa weeye Danab. Haddeerna waxa weeye federaalka baa laga soo magacaabay.
Oo 54 Afraad xeradii kaarayaasha iyo qalabka oo dhan ay ooli jireen ee Soomaaliya ee ugu weyneyd badee Puntland xarunteeda ah, maba haysata Puntland miya?
Haa, Xukumaa marka waxa weeye Jimcaalena hadda waa imaanaya, Garow imaanaya, Puntland buu imaanaya. Dee wixii shaqadiisaabuu qabsanaya, wixii kaloo isagaa uusan qusayna waxa weeye damaba qusaysaba. Marka waxaan leenahay dad badan inta badan dad baan waxa ka maqlaa Jimcaale ma imaan karo waxa weeye Puntland. Jimcaale Puntland waa imaanaya, waa wiilka Puntland iskale weeye Jimcaale, ma garatay? Haddii ay qabiil noqotana Waa May, waa joogaa hadda, Xamar buu ku maqan yahay hadda, laakiin waa imaanaya.
Ma imaanaya mise waaba joogaaba? Ciidamadiisi waa joogaan. Goldogob Ka soo degayaa maanta Goldogob.
Ha, Galdogob buu ka soo degayaa, ma garatay? Inaadan marka Jimcaale waxa weeye waa ownerka gobolka Nugaal weeye, waa ownerka waxa weeye Puntland.
Waxaan ikaadi xoosho waa kugula dhuuqayaay. Aniga waxaanba ka yaabay inaad balmuud galde gabarayda daqadaadana saaran inaad ikaadi balde inaad irti hadhowdi hadalow fiirday. Aniga waxaan la yaabay dadkan dhahaya Jimcaale gormuu soo degay. War ciidankiisii iyo 300 oo tignika ah baa gobolka Nugaal iyo Bari taalle. Isagii maxaad ka rabtaa? Ciidamadiisii baaba jooga de isagu dowladda Muqdisho joogaa, arrimaha xasaasiya buu u joogaa, waana imaanaya.
Xafiis buu ku leeyahay xitaa.
Haa, ciidankiisu sooma joogo. Soo celiya dhalinyaradii wax ka sheegaysay haddaa halkan joogtay, Jimcaale wax ka sheegaysay, qolka qaar u banay ha soo celiyaan. Bal qofkii wax ka sheegaya isagii hooyadiisba tunka qabanayna wallah.
Haya bas anaa
Halkana caadi ugu abaahinaynaa. Soo
saaran ma dushaa daqiiqada ay saaran qofka daqiiqadaha waxay horta hadalka
Daqiiqadiisa ha dhamaysto, daqiiqadiisa ha dhamaysto.
Haye.
Haa, marka in adeer waxaa jira waxa weeye Soomaaliya qof weligeeda xilliga qaban jiray, weligeeda qabiilaadku mataqaana saami qaybsi waxa weeye xilliga qaban jiray, Daarood ha ahaado, Hawiye ha ahaado, Isaaq ha ahaado, weligeeda mataqaana la magacaabi jiray. Midda maanta keentay qofkii Soomaaliya mataqaana xilka haya in dadku ay caayaan, waxa ka dambeeya dadku inay gartaan soo maahan. Hadda anigu gobolka Nugaal baan joogaa. Jimcaale ciidankiisu gobolka Nugaal, Bari, Mudug meelaysan joogin ma lahan, ma garatay? 5000 oo ciidana buu wataa. Waxa weeye 5000 oo ciidanka ah Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto.
8,000 8,000 siduu federaalku sheegay. 8,000.
Haa, hadda haa, 5000 bay ahaayeen.
Waa inta Nugaal iyo Mudug joogtay, inta Bari joogta waa dhowr iyo toban kun baa u malaynaya sida.
Haa, hadda 5000 baa waxay ku sugan yihiin gobolka Nugaal ku sugan. Inta kalena hadda waxa weeye tiradooda iyagana waa la hayaa. Inaad marka waxa weeye iyagoo Puntland u shaqaynaya bay haddana taladiisuna tala aysan ahayn, ma garatay? Marka inaad waxaan leenahay ninka la yidhaha Jimcaale waa wiil Soomaaliyeed, waa haliyey qaran, haliyey Puntland weeye, in badan usoo shaqeeyey. Annagu dad hadda waxaan rabnaa tunka inaan qabanno dadka qaybtooda shaabadda la wareegaya oo aan siyaasadda fahansanayn, waxa weeye nidaamka fahansanayn. Haa, marka Jimcaale waxaan leenahay guul Jimcaale, ha guuleysto Jimcaale. Qof dambe oo ka hadlaya hadda mid baan arkay halkan ka hadlayo, Yaxbul aan arkay.
Haa, tage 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 tage, Yaxbul waa bax.
Maduushow.
Soo anigu kuma xigin dee, mise wuxuu jira?
May Kuma xigto, anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Ii kaadi afhayeenka ee Waqooyi Bari oo arrintani Puntland bay dhex taallaaye.
Puntland waa qabiilo waxa lagu qaybsaday, ma fahmaysaa? Jimcaale ilaa 2 sano halkaa fadhiyey, Garowe fadhiyey, ma dhaqaaqin. Madaxtooyadu waa u muuqataa, ma uu kuma dhaqaaqin. Sababtoo ah ma garanaysaa? Hadduu wax dilo
Muxuu ugu dhaqaaqayaa?
Hadduu wax qarxiyo tolkiis buu qarxinayaa. Madaxtooyada waxa ka wada shaqeeya dhan waa iyaga, ma fahmaysaa? Magaaladaas iskaga ciyaari maayaan, iyagaaba dilaayaba. Majeerteenka kaloo intaana iman Ciise Maxamuud ka dhashaa dilaaya. Madaxtooyadu wallahi waa u muuqatay. Maxaan ku dhahay, Jimcaale saasay tahay, ma u tegin, way iska fadhiyaan meelahaasi idaacadda iskaga soo.
Maxay Ciise Maxamuud u Ciise Maxamuud Puntlandna waa yihiin, federaalka in lala shaqeeyo goli falaaga ma aha dee.
Leeyihiin, laakiinse xaggee bay ka horgeli karaan? Ciise Maxamuud ka horgeli karaan? Nugaalna waxaa fadhida caasimadii. Hadday iska kharibaan, way og yihiin Puntlandta iska kharibaan waxay wax ku helaan waa Puntland. Hadday taa iska kharibaan, wallahi inaan cid dambe u imanayn. Qabiiladaasna way kala baxayaan, ma fahmaysaa? Meesha iyagaa wax ku cuna. Hadda Jimcaale imisuu fadhiyey Nugaal? Intaasuu sano fadhiyey.
Inaadir aasfahano.
Madaxtooyadu waa u muuqataa.
Inaadir horta day, horta inaad waa Nugaal faali Puntland horta waa Nugaal faali inta dhaqaalaha ah iyo inta ganacsiga iyo inta wax laga shaaho.
Madaxtooyadu War ma aha, waa caasimadda.
Haddii aan loo iman, cid u iman maysaa tidhi mayagaa in loo yimaadaba raba. Madaxweynaha dhicin bayba rabaan be. Dhulka Ciise Maxamuud wuxuu kasoo bilaabmay Xaaji Khayr faroom ilaa iyo waxa weeyaan afka Hawd ee maaragtay reer Faarax bay taagan yihiin iyo Marka haddaan loo imanin maxay ku waayayaan?
Ma aha. War ma Ma aha. War waxaan kuu sheegay War heedhe. Jimcaale madaxtooyada muu qabsado.
Awoodda reer baa lagu
Qabsada madaxtooyada ilaa wuu fadhiyay.
Dee hadafkiisu madaxtooye inuu qabsado maba ahaba ilaa siyaasad isbedesho.
Madaxtooyada
Ow, inaad horta gabadha hadalka inaan ka dhex gala ma rabo, laakiin mid baan kuu sheegay.
Salaamaya naga daamiyo mulaaxa naagay soo fasaxayn waa idin salaamaya.
Iikaada horta mid baan kuu sheegay, inaad way iga dhex gashaa, annagu waan ka dhex gelaya. Iikaada horta wax yar anu gabadha horta iikaada.
Maya, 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 maya. Maya.
Inaad horta
Maya, inaad eeg xeerka inaad jabin. Haddii halkan la keeno gabdhihii iyaguna Jimcaalo taageersanaa baa imanaya.
Inaad haade waa khalad.
Ha yimaadaan wiilasha difaacaya Puntland ee caawa meesha joogay ha yimaadaan.
Inaad aniga hadda gabadha way iga dhex gashay, iikaada. Iikaada wax yar baan kuma dushaa wax yar baan
Mucaaradkii waa kan, waa joogaane, ha yimaadaan.
Ma dushaay, ma dushaay, wax yar iga bax, ma dushaay, wax jira.
Intaasoo gabdhood baa taageersan Jimcaale. Haddaan sii daayo gabdhaha Deni taageersan, iyaguna xaq marka qolkiiba de wuu isbedelayaa.
UK baaba taageersan Jimcaale.
Haa, inaad horta waxaa jira Jimcaale.
Okay, haddaan kugu xijinaya marka oo joogaan team Deni oo hablaha dee gabadhan waa inaan soo celiyaa.
Maya, siyaasad baa ka hadlaya, anigu cidna ma taageersan, waxbaa kuu sharaxaya.
Waayahay, soo laabo, soo laabo, iyaduna siyaasad baan ku ilaalinaya.
Ma dushaayo, anigu labada waa taageersanaa, laftkayga igu xiji.
Waayahay, ii kaadi marka UK adiga maadaama hadda aan ku saaray isku siyaasanaad UK aan saaro, aan soo celiya gabadhii kalena soo laabo abay adiga.
Horta waa ku salaamayaa ma duushaayo adiga asxaabtaada. Dadku waxaad moodaa wax badan inaysan ku baraarugsanayn. War Puntland 3745 nin baa ka mushaar qaata oo dowladda federaalka ah, oo bari jooga, Mudug jooga, Nugaal jooga. Maxaa indhaha loo qarsanaya? Way ka mushaar qaataan, way ka tirsan yihiin, way ku jiraan. Taas waa ta ciidanka. Dowladda Soomaaliya Puntland waxay bixin jirtay kab wax la yidhaahdo oo askari kastoo Puntland jooga $120 oo mushaharkiisa kab la oran jiro dowladda Soomaaliya bixin jirtay. 4tii sanee Danay qabsaday xidhiirka wuu u jaray dowladda federaalka. 13 qodob oo dowladda federaalka soo saartayna Danay waa diiday. La shaqayntii dowladda federaalkana waa diiday. Isagaa dana gaara labuu diiday. Ma ahan dowladda Puntland iyo Soomaaliya wax ka dhexeeyaan, waa danta Danay iyo danta Xasan buu maamulkii loo dhiibay Danay ee mas-uuliyaddiisii la saaray uu yidhi haddaanan danteeda ka hadalkayn anaa xidhiirka u jaray. 15 qodob oo dowladda federaalku ay soo saartay Danay waa diiday. Danay deen cafintii waa diiday, AVC waa diiday, dastuurka in la dhammaystira waa diiday, lacag dalka in loo sameeyo waa diiday. 11 qodob buu Danay diiday inuu Puntland iyo dowladda federaalka kala hadlo. Danay wuxuu diiday wasiiradii inay imtixaanada ka qayb galaan shirarka jaraa'ida Puntland. Danay wuxuu diiday shaqaalihii dowladda rayidka ahaa inay ka qayb galaan dowladda Soomaaliya shirar ka qayb galaan. Danay wuxuu diiday xuquuqdii bini'aadanka caadiga ahaa ee dadka loo doodayay inay ka qayb galaan. Danay wuxuu diiday waxbarashadii Puntland inay uu bixiyo. Hor dadku waa inay sidaa wax u fahmaan. Waxa ay soo dhay dad badan wax ogeyn baan arkay. Waa 2024kii bishii lixaad badda Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey Turkiga. 2025kana khayraadka Soomaaliya shidaalka bishii sideedaad August waxaa lagu wareejiyey Turkiga. Badda iyo shidaalka khayraadka Soomaaliya labadaba Turkiga mas-uulka ah. Markaad budcaabaleedaa soo geli karin, nin kalaan iman karin, cid kalaan iman karin, baarlamaanka lasoo hordhigay 240 xubnood baa gacanta u taagtay. Warma beentayba halkanaa ka daaraya mudushaayo. Dadkan miyaa horta dadkaa dhegaysanaysa maanta hoos baa kaa dhegaysanay. Dad wax la socdaba maahaba, dad wax akhriya maaha, dad wax qora maaha. Badda iyo shidaalka Turkiga mas-uulka ah. Cid burcad badeed soo geli kartana ma jirto badda. Waa inaa intaa horta dadku fahmaan. Maraakiibtii Turkida badda taagan. Intaa waa taas. Waxay saaray ciidamadan. Horta ninkan Jimcaale daraad waxaa loo magacaabay laba nin baa Xasan Sheekh magacaabay, sarreeye guuto iyo sarreeye guuto ku-xigeen. Jimcaale waxaa loo magacaabay sarreeye guuto ee maamulkeedka Puntland ee dowladda federaalka si official uga soo baxay. Sarreeye guuto macnaheedu waa generaal oo kale.
Waaye, waan kugu dari doonaa, daqiiqad baan kugu dari doonaaye. Waxaad og tahay horta sheekada Majeerteen yaryare waa wax reer sameeyey. Waxaan ognahay caawa waxaad arkaysaa Cismaan Maxamuud, intaasoo jenaraal, intaasoo bahalkii kale, intaasoo xildhibaan, intanoo kan kale. Waxaad arkay haddana reer Maxamuud mid, reer Bicidyahan mid, indha guduudkii Leelkase mid, kii kale mid, Cali Xajiijle mid, reer Waarag mid, Wandhagor Weyn mid, waxa weeye Dashiisha mid, Saalax Saalax mid, Cali Saleebaan mid, Cali Jibraa'iil mid, Cumar Jibraa'iil mid. Marka yaa difaacaya Puntland maanta Deni meesha u dhigay haddii federaalku uu waxa weeyaan systemkan inuu bedelo uu ugu talagalo? Ilan dadkii difaaci lahaa sow ninkii marka ilan sadkiina inay cidi cunto waxaa weeye dadkiina la kala sarraysiiyo. Sidee marka bal halkaa dul istaag, difaacii Puntland ee qabaa'ilka lagu difaacin jiray meesha ma ka baxay oo qabiiladii caawa halkaasuu caawa taagan yahay waa federaal ee reer Biciidyahan?
Reer Maxamuud waa federaal. Reer Khalaf baa caawa aad arkaysay halkaa waxaa istaagay Cumar Maxamuudka xitaa difaaci jiray Deni. Caawa waad aragtaa nimankii waxa weeye nimankii ahaa Cabdi Ciise, laba markab oo waaweyn oo gaala leedahayna badday ugu xidhan yihiin oo budhcadbadeeda oo waxa weye milyan dollar ay ku helayaan. Halkaasna waxa weeye qalabkii ugu badnaa bay la istaageen oo caawa way guuxaysaa meeshii waxay shiteen ahayd mataqaanaa degmadii Jiriiban. Caawa waa awood military baa kasoo muuqatay. Bal halkaa dul istaag marka kala
Miyaho horta waxaa u qab ma dushay waxaadan fahansanayn waxaa la yidhahdaa Puntland. Aduu Puntland dowlad baa u taqaanaa. Puntland waa qabiilo hubaysan weeye. Hal reer baa u badan, hartigaa u badan inta iyo Leelkase. Qabiilka Leelkasuu laba kursi ay baarlamaanku leeyihiin, hal wasiirna way leeyihiin.
Waana qabiil Majeerteen la eg oo ilaa iyo isku shuban iyo waxa weeye
Leelkase wuxuu leeyahay harti buu la siman yahay. Leelkase kaata harti buu la siman yahay, degmuu leeyahay Mudug ku taalla, xaafad Gaalkacyo ka miduu degaa. Dowladda laba xildhibaan buu ku leeyahay. Horta waxaan waa inaad fahanto, magacan iyo calankan waa nignay. Adduunkaa lagu baryaa, hay-adaha caalamiga iyo xuquuq biniaadanka lagu baryaa, laakiin gudaha localka markaa usoo dhacdid, waxaani waa qabiilo hubaysan, system dawliya ma jiro. Waa Ciise Maxamuud hubaysan, Jaamac Siyaad shalay hubaysnaa, Warsangeli Dubays iyo Cumar hubaysan, Cismaan Maxamuud hubaysan, waana lagu kala laandheeraysnaa. Maxamuud Saleebaankii shir shooruhu markay Puntland joogeen, labada waxna gooye isna dagaalamay ahaayeen. Waxaad ka hadlaysa anu garan maayo qabiiladaa sheegaysid. Dadku waa saddex.
Tusaayo, aniga igu xuji, igu xuji.
Dadku waa saddex Puntland jooga.
Haye.
Horta Maya, ninka la ma duushaayo qolka horta dhexdhexaad ka dhigo qolka.
Ayaa murka gala.
Waxa qabiil lagama hadlaya, siyaasad laga hadlaya.
Ha Inaad qabiil weeye waxaan Puntlandta fasiraya waxay tahay inaad murka gala.
Anigana
Anigu Puntland waa qanaan kasoo shaqeeyay. Ma duushaayo, Puntland waa qabiilo hubaysan. Systemkii dawliga ahaa ma jirin. Qabiil ahaan baa loo hubaysnaa, qabiil ahaan baana mushaarka loo qaadan jiray, qabiil ahaan baana loo deganaa, calan iyo magacna waa la lahaa. Ee lama samaynin system dawliya oo dadka inta hubka laga ururiyey dowlad boolis iyo military awoodla lama samayn. Sidiiba dhibaatadu halkanay ka imanaysaa. Ilaa hadda qabiiladii baa hubaysan. Qabiiladani mushaar bay qaadan jireen, Puntland bay ka mid ahaayeen. Haddii mushaarka waayaan, ciddii siinaysa ay aadayaan. That's fact, reality. Qabiil walba uu hubaysan yahay. Saacaddu rabo qofkan murka geli aan murka garanayo. Saacaddu rabo isbaaro xiran karaa, saacaddu rabo waddo goosan karaa, saacaddu sharci ma xidho, ninkuu doonu dili karaa, ninkuu doonu buur kula tuman karaa. Systemkii, nidaamkii dowladnimadaa meesha ka baxay. Danena wuuba kasii daran, wuxuu ka dhigtay qoyskiisii. Danay baaba ugu daranba. Danay markii loo dhiibay wayba fiicnayd. Hadda Danay markuu meesha qabsaday, wuxuu ka dhigay qoyskiisuu ka dhigay. Markaan anigu raba Xamar waa aadaya marka, laakiin ma dushaan raba ma aadi karo. Markaan anigu dan kalaya diyaarad baan kiraysanaya, laakiin qofka mucaaradka ma aadi karo, qofka dowladda u shaqeeya ma aadi karo, agaasimuhu ma aadi karo, wasiirka arrimaha guduhu ma aadi karo, wasiirka dekedaha ma aadi karo.
Maxay tahay marka Puntland 30-ka sane ee ay joogtay maxaa ciidanka loo midayn waayey oo hub dowladdu leedahay hubka u noqon waayey, ciidankuna mid dawliya bes looga dhigi waayey weligeedba meesha marka
Laakiin aniga iyo reerkayga iyo gabadhayda iyo wiilkaygu Taa Cabdullaahi baa ku fashilmay, nin askariya Puntland aasaasay.
Karnaa.
Haddaynu taa dib ugu noqonno, nin askariya baa Puntland aasaasay, Cabdullaahi Yuusuf la yidhahdo. 3 years markuu joogana dalka dagaal buu geliyey.
Hadda hubka Lagu wareejiyo hadda lagu
Miisaaniyada dowladna lama simin. Ha, marka balaan dhameeyo. Marka waxaan kusoo geynayaa, war Xamar Danay waa xor. Saacaduu raba hadduu Danay dhaqaaqi karaa. Isaga islaantiisu intay diyaarad iska buuxiyaan buu Xamar ka degayaa, laakiin qof kale ma degi karo. Qofka isaga la safnayn ama sacabka u tumaynin, cid Xamar ka tegi karta male. Wasiir Xamar ma aadi karo, habar ma aadi karto, laakiin isla Danay iyo kooxdiisu caaway doofi karaan. Sharciyadda meesha ka jirta waa tan. Dadkii markay sidaa arkeen, systemkii dowladnimo lumay, mas-uuliyaddii luntay, baarlamaankii lumay, booliiskii lumay, awooddii luntay, nin waliba muxuu yidhi? Ciddii mushahaar ku siinaysa aad. Jimcaalaa tegaya, inaa Diyaanaa tegay, kuwa hadhay baa tegay. Reerka Warsangeli la yidhahdo in yar buu Danay wataa. Maalin dhowba iyaguna ka tegayaan. Daneena wuu fashilmay. Ma jiraan baarlamaan Puntland oo la yidhaahdo intay isugu yaran yidhahdo Danay waa casili? Ma casili karaan.
Faysal ha loo sheer gareeyo. Malyuunna waa joogtaa mucaaradaasaan filayo.
Waa soo dhamaynaya, ma dushaa malyu masine. Ma jiraan caawa 66 xildhibaan oo sharci dejiyaala oo Puntlandaa jooge intay caawa shiraan ma oran karaan Danay waraysi ma weydiin karaan, su'aale ma weydiin karaan? Maya. Xilka ma ka qaadi karaan? Maya. Warqad wareegtaa ma ka soo saari karaan? Maya. Ma oran karaan ninkani dalka iyo dalka uu ku fashilmay, isaga iyo ka caafariisaba waa ka tuuraynaa meesha? Ma oran karaan? Maya. Baarlamaanku say gacanta ugu jiraan, kooxdiisay ka mid yihiin, kama hadli karaan, ma doodi karaan. Marka Puntland Danay isagaa soo afjaraya. Habar caanadayo garow garoor wadaan loo baahnayn, cid kusoo duushaan loo baahnayn, islaantimaadaan loo baahnayn. Danay 3 sano ka hor baan sheegay, Danay gacantiisay Puntland ku burburaysaa, kamana dambaynayso. Hadalkaa iga qor.
Waaya, halkaa idhiga. Markaa Malyuun baan ku sharfaynaa maadaamayna soo booqatay caawa soo dheeraatay. Siidaa Malyuun.
Horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulligeen oo dhan.
Salaamada soo dhow.
Horta hore Puntland baa mise waa Maxamuud Saleebaan Laan waxaan ka hadli jiray long time bay maantayto ka sheekeeyaan. Anigu siyaasi ma ihi, siyaasadana ma jecli, because siyaasad waxaa gala, waxaa siyaasi la noqdaa markaad aragtid cadaalad. Inkastoo aan horta Soomaaliya oo dhan cadaalad ka jirinin, haddana annagu Puntland baan kasoo jeednaa. Puntland hal reer baa iska leh, halkaas reer baa iska leh, halkaas reer baa dhuuqa, halkaas reer baa midba maalin laga soo doontaa. Shan madaxweynaha ka timid, laba waa Cumar Maxamuud, so waa lix, laba waa Cumar Maxamuud, may waa shan, laba waa Cumar Maxamuud, soo ma ahayn? Labana waa saddexna waa Cismaan Maxamuud, midna waa Ciise Maxamuud.
Waa Ciise Maxamuud.
Midna waa Ciise Maxamuud. Waa lixdaas, soo maahan? Waa shan, laba Cumar Maxamuuda.
Lix weye, lix weye, laba
Laba Cumar
Shan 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 shan
Cumar Maxamuud iyo waxaa soo maray
laba Cumar Maxamuuda.
weeye, laba Ciise Maxamuud.
Ya.
Waa shan weeye.
Laba Cumar Maxamuuda iyo saddex Dani baa Dani baa laba jeer ah.
Danay baa laba tiro kusoo laabtay.
Haa.
Waa laba Cumar Maxamuuda iyo saddex Cismaan Maxamuuda iyo hal Ciise Maxamuud. Horta waa shantaas, waa ilmo Maxamuud.
Jaamac Cali Jaamacna ku daro oo isna maalmaha hayeyna ku dar.
Horta dowladda Waa Cismaan Maxamuud.
Haadee.
Jaamaca waa Cismaan Maxamuud.
Ku darta Cadda Muuse iyo Jaamac
Danina waa Cismaan Maxamuud.
Abshir Habaana ku dar. Abshir Habaan baa Abshir Habaan baa ilowday.
Jaamac iyo Deni saddex bay ka dhigtay iyo Faroole afar.
Ciise Maxamuud laba weeye, Ciise Maxamuud.
Haa, Ciise Maxamuud laba weye.
Ugu horreysay.
Abshir Habaan masagaa dowladdan federaalka miyuu madaxweyne ka noqda dowladdan bahalka ah?
Waa 2 sano ahaa, ku soco, ku soco.
Sana Cabdixaasho iyo waxaa hayay Dhulbaantu 2 sano hayay, ku soco.
Calaa ayati xaal Calaa ayati xaal, anigu waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanta ayagu ra-iisul wasaareyba iska haysteenba oon lagula tartamin oo cid kala taaban karinin. Kow, gabadhu hadda waxay tiri Leelkase Harti buu la siman yahay. Leelkase waa Daarood, Kablalax buu la siman yahay, Harti lama sidna. Horta dowladdan xaqu maalin buu imaanaya. Horta sanadkan waa sanadkii cadaaladda. Qofkaan ogeynow ogow.
Ku soco Malyuunay, waad la socotaa ninkii lugaha dheeraa inuu caawa Gaalkacyo marayo oo uu ciidankii ugu badnaa ka soo dejiyey waxaa weeye Goldogob oo uu afartan bidijoog kala wareegay Puntland.
2026.
Ileen isagaa dee la heshiin waaya Xamse sidii ninkii macuuntada loo hayay meesha isagoo dhex fadhiya la arkay.
Waa kee? Waa Xamse. Wareedhe, haddii uu la wareegaan iyo haddii kale, horta anaga ciiri nooga daadan mayso. Inta Puntland degan wixii aan Maxamuud Saleebaan ah buu haddii Puntland dunto dad bay ka duntay. Ma fahanti? Puntland hadday dunto ma nabad mise irsaaqad? Nabad. Qof walboo Puntland degan nabad waa ku haystay. Arsaaqad hadday noqoto, Maxamuud Saleebaan bay irsaaqadaas horta ka duntay.
Marka Puntland ka fiican ma u malaynaysaa inay imanayso haddii nidaamkan la bedelo?
Maya, inay inta gubato sidii Maxamed Siyaad Baratiisi oo kale intay gubato, dadku zero aan kasoo wada bilowno, inaan sinaanaan rabnaa. Dadku been bay sheegaan, anugu beenta ma aqaano, ma duusha ka soo raysaad aduu ka hadlaysaa. Wax soo ray Soomaaliya oo dhan ba kasoo rayn kama rabna anagu. Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre kabacdi dowlad cadaalad ah, kala dambayn, sharci midna maanan arag. Dadku waa yatiin. Sanadkan 2026 bishii labaad baa waxaa soo baxay, baa waxaa ka soo baxday baa sanadkii cadaaladda noqota. Wax yar isuga mood baan yar galayaa.
Waa hadalkii Sacdiye aqalka sare.
Yahay waan idin arkaa.
Markaas markaa igu
Ereygaasaan ka daba dhahaya. Horta ereyga hadda maa Malyuun leedahay, Sacdiyo waa gabar baarlamaanka ku matasho.
Sawkan maaha marka Cismaan Maxamuud ay soo qorayaan Puntland waxay ka dumaysaa Daarood, Daarood bay ka Daarood bay ka dumaysaa soo kuwan.
Kursiga eeg Maduushaayo ereyga ay hadda Maamalyuun leedahay intaysa soo bixin baa kaa daba geynaya. Gabadha Sacdiya kursiga sare fadhida ee isku matasha Puntland baa waxay tiri Puntland waa inay dib u noqoto, dadkuna cadaalad helaan. Calankan saddex reerood baa la yidhahdaa baa ku qoran oo la yidhahda Maxamuud Saleebaan. Baarlamaanka ka dhex tiri, YouTube-kay ku jirtaa, waad soo dejin kartaa. Waxay tiri Puntland waa in dib loo celiyo oo dib ay u noqoto oo dib u burburto oo dadka cadaalad loo helo bay tiri degan. Anigaana 4.5 lagu soo dartay, anigaa qaba, anigaa aqalka sare matala, anigaa fadhiya. Saddexdan ilmo Saleebaan waa inay baasha dhulka dhigaan bay tiri oo dib noqdaan. Ereygaa Maamuliyuun ka sheekeynaysa ka tiri baarlamaanka ka tiri, aqalka sare way ku matashaa Puntland. Xarunta looga gabanaya Maxamuud Saleebaan oo saasi ka tiri. Faroolana waa hor fadhiyey, 300 oo qof oo daawanaysa ka hor tiriyey oo baarlamaanka aqalka sare.
Waa in dib loo celiyaa bay tiri.
Badiyaa miya?
Waxay tiri waa inay Puntland burburiso.
Qodobada saddexda.
Waa inay Puntland, waxay tiri, dib inta loo celiyo bay tiri, waa ku dhibeena boy, waa in Puntland dib inta loo celiyo bay tiri. Cadaalad daraa ka jirtay tiri, dulmi baa ka jiray tiri, xaaraan baa ka jirtay tiri, saddex reerood baa haysta bay tiri. Waa in baasha inta la burburiyo dib looga soo bilaabaa bay tiri. Anigoo aqalka sare ku matalaale Farala wuu hor fadhiyay, juuqna muu oranin. 300 oo qof oo baarlamaanka ka hor tiri.
UK, marka su-aalaan ku weydiiyo, haddii Puntland dib loo burburiyo iikaadi, iikaadi, maya maya, haddii dib, iikaadi, haddii dib loo
Ma duushaayo, ma duushaa, maya,
Hay aniga isii.
burburiyo Waan ku siinayaa. Malyuun.
Ma duusha aniga anaa watay.
Adiga macal Malyuunay, waan ku adiga macalay ku hortaallaa. Haddii hadda dib loo burburiyo iikaadi, waxa federaalka jooga ee ciidamada maanta ugu dhaqdhaqaaqa badan wata ee siyaasiga madaxweynenimada doonaya ugu bataa waa Ciise Maxamuud.
UK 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 UK
Ciisena markuu xilkii imaado, gacantan bidixna walaalkii Cismaan buu kusoo qaadayaa, tan midigna wuxuu kusoo labada kale labadiin buu gashan kale. Maxaa isbedelay?
Ma duusha, aniga isii, aniga isii, anaa sheekadan kuu qodobaynaya. Inta Ilaahay iga baray, caqliga isiiyey baan kuugu qodob. Horta waa mahadsan tahay. Weligaa ayaa Allaha dumar ma cayrisid adigu, laakiin raggu waxay u qabaan qaarkood.
Maya, maya, maya. Maya, anigu xuquuqda dadka inay siman yihiin, gabdhaha kuwa ka caqli badan baa jira ragga.
Dumarku waa jafaan. Adigu weligaa Dumarka adigu ma cayrisid. Horta hore dumarku caqli waa leeyihiin, ragguna caqli waa leeyihiin. Qof walbana inta Ilaahay u siiyey buu siiyey inta ugu talagalay. Horta ma duushaayow, runta haddii laysu sheego, Puntland hadday gubato, mamaatada iyo caruurta nabadda ku haystay mise irsaaqadda inay Maxamuud Saleebaan gubato oo Puntland gubato oo derbi noqoto oo lagu kala qaxo oo dadkan Puntland degan qof walba wadan buu ka yimid oo meeshiisa aado oo tuulooyinka lagu noqdo oo halkaas lagu kala Etoobiya la galo oo halkaas iyo Somaliland haddii ay nabad ka jirto la galo. Horta annaga taasaa dan noogu jirtaa. Naag naga fool xun oo aan na gaarin, oon ka qurux badannahay, oon ka caqli badannahay baa maalin walba xil noogu faanta. Nimankuna waa sidoo kale, nin saasoo kale baa maalin walba xil ugu faano. Horta Puntland anigu ma arag Maxamuud Saleebaan.
Naagtaas naagtaasi waa tee Malyuunay? Naag kaa qurux badan maba jirtin.
Waa Maxamuud Saleebaan naagaho, waa naagaha Maxamuud Saleebaan. Inta gabar Soomaaliyeed, reerka Soomaaliyeed oo Puntland dega, gabdhahooda Dhulbahantaday yaa ka gabdho qurux badan? Warsangeliday, Leelkasaday, Majeerteen, Ciise Maxbahalkii, Cali Saleebaanday, reer Bicidyahanday, reer Maxamuudday, Wabeeneeyaday, Siwaaqroonday, Carab Saalaxday. Ilaahan kugu dhaarshe, reeraha Puntland dega iyo intaan hadda magacyadooda sheeginin oo dhan, gabdhaha iyagii qurxaha badnaayo dheemanka ahaa dahab xataa ma haysano, because xoolo xaaraan dahab iyaga loogu gado, wada dahab bay wada haystaan. So
Hadda Malyuunay, adiguna dowlad deegaankii baad u diidan tahay Maxamuud Saleebaan.
annaga
Ogow, dadka xilalka federaalka qaata ee gobolka Doolo maamula waa adiga.
Uma diidaniye. Uma diidaniye.
Mise weyna deginba?
No, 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 no. Uma uma reer khalad baa ile Hadda aan kuu sheegay, i dhegeyso.
Wallahi baawarku waa adiga hadda fiiri xilka la qaata.
Dowladda horta federaalka ah iyo Puntland isku hal ma ahan. Waxaan leeyahay kililka shanaad iyo Puntland isku hal ma ahan. Hal waa isaga haloo waa dowlad goboleedyo. Midda kale, dowladda bahalkii DDS niyahow Etoobiya bay hoos tagtaa. Itoobiyana waxaynu nahay, inkastoo idinka ruuxiinu aan halkaas rabin, horta halkaas ma rabay, halkaas ha ii dirin. Halkaa haddaan galo dhiiqan faraha la gelayaa adiguna hadda uma adkaysanaysid.
Haye, ka soo noqo, khayr hele, ka soo noqo, ka soo noqo.
Halkaa ha ii dirin.
Balaaya kuu diray, ka soo laabo.
Maalin kale halkaa ka sheekayno. Haa, aan kusoo laabano Puntlandteena. Halkaa haddaa ii dirtid ceeb baa dhacaysa. So niyahow horta hore meesha
Waxaan ka waday uun in meeshaan adigu aad Majeerteenka ku matay ugu
Ma dushaayo warka adiga ku qortay Malyuun uga bax warka gabdhaha, warka uga bax niyow.
ma matale reer
Asida.
Iida iida, haddaan halkaas aado, Puntland bahalkii DDS aado niyow, haddaan faraha la galno wax badan baa soo baxaya, laakiin way soo bixi doonaan, way soo bixi doonaan. Marka ma rabo inaan hadda ka hadlo.
Oo inaad maxaa soo baxay
Maxaa kuu soo haray?
Puntland la keen, Puntland la keen, maama, maama, Puntland la keen.
gobolka Dooleyda wada degnaadaa ogaadeen ku matelay iyo Soomaali oo dhan reer baa ku matelay gudoomiyihii
Ina adeerow, Puntlandtayda iida ma duushaayo. Ina adeerow, ina adeerow, aniga
War ka leexa Puntland, gabadha ha joogteen niyow. Saas ma taqaanidi.
Sii dahay.
DDS ha ii dirina, Puntland iida.